Booqashada dalka Kenya ay ku tageen wafdiga Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqonaysa midii labaad ee toddobaadkan uu ugu baxo dalka dibaddiisa iyo tii ugu horreysay ee uu ku booqanaya dalka Kenya. Socdaalkan ayaa ah mid isha lagu hayo Somaliland gudaheeda, Soomaaliya iyo dowladda Kenya lafteeda oo dhambaarle iska dabageysay. Waxaana si weyn isha loogu hayaa halka uu hadda maraya xiriirka Somaliland iyo Kenya, arrimihii hore ee u dhexeeyey labada dhinac iyo waxa ay lugtani u soo kordhin karto Somaliland. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sida xukuumadda Ruto ula macaamili karto wafdiga Madaxweyne Ciro ee caawa halkaasi ku baneeya, warqadaha ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, arrimaha laga soo qaadan kara heshiiskii walaaca badan ku dhaliyey dowladda Soomaaliya ee sanadkii 2020 ay kala saxeexdeen Somaliland iyo dowladda Kenya. Aynu ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku bayaaminayso socdaalka Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa. Waxa ay kula hadashay dowladda Soomaaliya iyadoo oo si rasmi ah u dhex dhigtay dhambaalkeeda nooca xidhiidh ay la samaynayso Somaliland oo ay ku tilmaantay inaanu waxba dheerayn Jubbaland, luuqadaasi oo aan laga soo dhoweyn gudaha Somaliland. Isla war-saxaafadeedkaasi, dowladda Kenya oo u meeldayeysa danaheeda gaarka ah ee Somaliland waxa ay sheegtay in joogitaan diblomaasiyadeed iyo isdhaafsi xafiis ganacsi ay ku yeelan karto gudaha Somaliland. Warkan ayaa soo baxay wax yar uun kadib markii wafdiga Madaxweyne Ciro ay ka degeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Marka warqadaasi laga yimaado, wafdiga waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka macdanta iyo khayraadka buluugga ah, Master Xasan Cali. Waana markii ugu horreysay oo mas-uul heer wasiir ah ay ka hortagaan wafdi Somaliland ah oo booqanaya dalka Kenya. Ninkan ayaa ah mas-uul saaxiib dhow laha madaxweynaha Kenya iyo ganacsi hanti badan ku leh dalkiisa, kana mid a ragga ugu hantida badan ee ku jira xukuumadda William Ruto. Wuxuuna soo qabtay xilal ay ka mid yihiin guddoomiyaha magaalo xeebeedka Mombasa. Waxay la shirtigi karaan wafdiga Madaxweyne Cire ee ku sugan Nairobi. Marka loo eego howlqabadka socodka wafdiga madaxweynaha Somaliland, arrimaha ugu luxdan ee la filayo inuu ka qabto Nairobi waxaa ka mid ah xadhigka jarka safaaradda Somaliland ee Nairobi oo dib habeen iyo ballaadhin lagu sameeyey, kaas oo la qorsheynaya in la furo maalinta berri ah oo ku beegan 27-ka bisha Mey ee sanadkan 2025. Dowladda Kenya ayaa goor dhoweyd ka hadashay isla xafiiskaasi u qorshaysan wafdiga madaxweynaha inay xadhigga ka jaraan maalinta berri ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay soo dhoweynayso dib habeynta iyo ballaarinta lagu sameeyey xafiiska Somaliland ee Kenya, islamarkaasina ay u hayso qadarintan ugu sarraysa. Haddana waxay wasaaraddu sheegtay inay walaac ka qabto xafiiska Somaliland ee beri la furayo, kaas oo aan ogolaansho rasmi ah ka haysan wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajoogta ee Kenya, iyadoo oo ugu baaqday inuu helo liisan cusub. Socdaalka Madaxweyne Ciro oo hadda ah mid bilow ah waxaa laga filayaa inuu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Lama hubo inuu la kulmi doono madaxweynaha Kenya William Ruto iyo in kale, kumana jirto arrimaha howlqabadka ee faafinta rasmi ah ku soo baxday. Waxaa la xasuustaa sanadkii 2020 in Somaliland ay la gaadhay Kenya heshiis luxdan oo wakhtigaasi dowladda Soomaaliya ay walaac weyn ka muujisay, kaas oo ay ugu muhiimsanaayeen afar qodob. Waxaana ka mid ahaa in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ilaa dhammaadka sanadka 2021, Somaliland dhankeedana ay sii hormariso howlaha xafiiskeeda Nairobi, in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nooceeda ah ee laga leeyahay Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toos ah oo isaga gooshaya magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa, in saraakiisha sarsare ee diblomaasiyiinta, wasiirada iyo xubnaha la miisaanka ah ay dalkugalka ku qaataan gudaha Kenya markay usoo safraan, in la hirgeliyo barnaamijyo iswadaarsi ah oo lagu horumarinayo xirfadlayaasha beeraha, ardayda, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo xirfadlayaasha kale. Qodobada heshiiskan qaarkood waa ay fuleen intii lagu jiray mudaxileedka hogaamiyaashii labada dhinac u saxeexay, Uhuru oo markaasi Kenya hogaaminayey iyo Biixi oo Somaliland ka arriminayey, inkastoo weli qabyo badan ay ku jirto. Wafdiga Madaxweyne Cire ee maanta halkaasi tegey howlqabadkooda waxaa ku jira qaar ka mid a qodobada ku xusnaa heshiiskaasi hore, waxaana la filayaa in dhinacyadu haddii ay isku afkartaan si ambaqaadkooda iyo hirgelintooda uu waa cusub u dilaaci doono Somaliland iyo Kenya, islamarkaasina uu xoogaysan doono xidhiidhkii hore ee ka dhexeeyey.